Musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan iyo mas-uuliyiin badan oo ka mid ah xisbigaasi ayaa ka qaybqalay munaasabad lagu soo dhaweynayay ardayga Cabdalla Danwadaageed ee beesha Cimraan, kuwaasi oo kasoo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Wadani. Oo horeyntiin waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Cabdiraxmaan Diiriye, gudoomiye Cabdiraxmaan Aadan Dheere, Caaqil Ayaanle iyo Mustafe Sahal.
Aniga waa i farxad in halkan ay joogaan ardaagaygii intii ka dhidhnayd Maxamed Sheekh Isxaaq caawa ay soo digarogteen una soo digarogteen xusbiga Waddani. Madaxweynaha mustaqbalka caawa waxaan u sheegayaa in Ilaahay mahadii ay tahay in caawa dhammaan reerkii oo aan cidi ka maqnayn ay halkan wada fadhiyaan, cuqaal, odayaal iyo ardaagii ugu dambeeyey ee Dawadaag.
Anigu damala waxaa iigu yeedheen baan malaynayaa, dee kolley bil buu jiray. Anigu Waddani markii aan galay 30 habeen buu jiray. Intaana go'aan lulayo waxaa laa tulkii u yeedhay, waxaa war soo gala, soo gala, halkanaa khayrkii yaallaa baan lahaa. Maanta mar haddii beeshii u dambaysay Cibraan Cabdilada Waageedadaan Kulmiye ka soo fujin kar weyne caawa ay dhinacayaga fadhiyaan oo ay dhinacayaga taagan yihiin, taasi waa guul.
Annagoo ah beesha Axmed Cabdalle iyo Idarays Khayr iyo reer Cali oo halkii odayga ku hadlayana waxaanu dhahay reer Butaale, markii Axmed Cabdalle shiray ee go'aansaday inuu xisbigaa ku soo biiro oo u guuro, waxaa u yimid labada beelood ee halkaan ka magacaabayno. Waxay ku heshiiyeen inay u guuraan oo isku raacaan xusbiga Waddani.
Beesha hadal habeen maalin dhowaad ka baxay idaacadda oo lagu sheegay Dawadaagay inay tahay xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay ma aha. Dawadaagi waa ta halkaa fadhida, waa xisbiga Waddani.
Waxaan halkan ka caddaynaa beeshu waxay ahayd awalba xisbiga Waddani bay ahayd. Waxa weeye waxayna dockaweerar nagu hayay xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waxaan leenahay beeshu way caddaysay mabda'eeda iyo doonisteeda, haynaga daayo docwareenka.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hogaamiyaha xisbiga Wadani iyo kaaliyaha warbaahinta ee musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani oo soo dhaweeyey beesha ka soo baxday xisbiga Kulmiye.
Waa muuqataa taageeradiinii, waa muuqataa dareenkiinii iyo shucuurkiinii. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa, ku soo dhoweynayaa runtii taageerada. Leenahay ku soo dhowaada xisbiga insha Allahu tacaala guusha, ku soo dhowaada xisbiga isbeddelka.
Aad baad mahadsantihiin xafladda quruxda badan leh ee sida qaayaha leh loo soo muuladeeyey. Dhammaan taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani iyo kuwii hore ugu jirayba si kaliya laaba ayaan u soo dhoweynaynaa.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo xidhay musharaxa madaxweyneha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoo sheegay in xisbiga Wadani yahay xisbi aan la kala lahayn, bulshaduna u siman tahay.
Beelweyntu waxay ka mid ahay dadkii aasaasay xisbiga, waxay ka mid ahay dadkii soo saaray xisbiga, waxay ka mid ahay dadkii deegaanka xildhibaanada ka sharaxay ee ku guulaystay bay ka mid ahay. Waxaan idinka mahadnaqayaa in taageeradiinu aanay marnaba isbedelin.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuled, Naasir Key, telefishka caalamiga Somali Cable, Burco.